Waa maalin taariikhiya, waa maalin muxuu ahaa gobolka Galmudug u ah runtii page cusub u furay. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca saaxiibada iyo maaragtay aan wafdi ahayn oo ka nimid Xamar ka nimid, inaan nira u hambaliyeyno, inaan idhaahno dowlad goboleedka, madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo gaar ahaan xubnaha wasiirada halkan maanta jooga uu hogaaminayo matala wasiirka amniga. Waxaan leenahay hambali, hambalyaan, waa idin hambalyaynaynaa munaasabadan. Waxaan ku hambalyaynaynaa Ilaahay ka dhigo midkii oo ummadaana u aydo oo nabadii iyo xasiloonidii iyo taabagelinta dowlad goboleedka Galmudug inay noqotaan leenahay. Reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug. Waa munaasabad muddo dheer la sugahayo wey. Dadkii hore uga soo shaqeeyey maamuladan gobolka dowlad goboleedka Galmudug ama madaxda ka soo noqday ama xilalkeedu qabta, nasiibka maanta ay heleen ma aysan helin cid ka horreysay, ma aysan.
Waxaan rabnaa inaan halkaan ka bixinno maanta wixii ka dambeeya, laga soo bilaabo agagaarka Matabaan ilaa iyo halkan, inaysan jiri doonin checkpointi sharci darraa oo la dhigo. Marka halkan la dhigo midka canshuurta iyo dowladdu ay dhigato Galmudug, midka ku xigaana inuu noqon doono agaarka Matabaan. Wax intaas u dhexeeya inay noqdaan kontaroollo amnigii lagu kontaroolaya maahane, inaysan jirayn wax lacaga oo baada oo xaqdarra ah oo dadka laga qaado. Marka taasna aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno inay soo gabagabowday waktigii isbaaro sharci darraa deegaamada Galmudug la dhigan lahaa. Awal waa la ogaa inay xaaraan tahay, laakiin niman awood leh oo hub haysta ayaa dadka ku qasbi jiray ama ayagu xoog ku dhigan jiray. Awoodda Galmudug awood ka weynna deegaamada Galmudug kama jirayso iyadu. Ciidamada waa la keenayaa, booliiska waa la soo xoojinayaa, ciidanka nabadsugiddana waa la soo xoojinayaa. Labaduba waxay awaamir u qabaan inay la wareegaan kontaroolada saddexda ay Gaalkacyo soo gasha. Wasaaradda maaliyadduna waxay imaanaysaa laga bilaabo galabtay, iyadaa wixii canshuur qaadida xataa intay maqan tahay hal shay la qaadi maayo. Ciidanku kuma dhici karaan xataa kuwa la keenay inay ayagu u dowladeeyaan dadka. Canshuur gacanta wasaaradda maaliyadda bas ayay geli kartaa. Ciidanka turmataariyadoo canshuurta kontarooli lahaa iyagana waa la keenaya. Dhismaha naga dambeeya iyagaa loo dhisay, dhismahaasna wasaaradda maaliyadda loo dhisay oo UN xilligii madaxweyne Cabdi Qaybdiid iyo guddoomiyaha Xasan Xayl, guddoomiyaha baarlamaanku, ee halkan Galmudug ay madaxda ka ahayeen baa dhisay, laakiin runtii laguma shaqayn, lagamana faa'iidin. Waxaan rajaynaynaa in laga bilaabo maantay labada xafiisba ay howlgalaan, shaqeeyaan. Amniga canshuurta dowladda qaadaysaa laga rabaa, amniga dadka, amniga gaadiidka meesha maraya ayagaa laga rabaa. Waxaa dhici karta maleeshiyaadku inay meelo dhexe ama ay isku dayaan caqligoodu siiyo ama daroogada ay cabbayaan ay siiso, ay iska dhex arkaan istiinka, inay inta baxaan meel dhigaan. Ninkii dhigta odayaasha dhaqankuna waa bixiyeen, halkaas madaxaa lagu qoraya, xaaraan way. Midda labaad, halkaan raggii joogi jiray iyo gaadiidkoodii waa la xaraynayaa, waa la tababarayaa. Ciidanka daraawiishta daryeelkooda dowladda Galmudug bay u taallaa. Mushaar, gunno, daryeel dowladday saaran tahay. Hubka ee hayaanna waa la sharciyeynayaa. Hubka dowladdu ku shaqaysanayso amniga lagu sugayo noqon doona. Hub beela isku dilaan ma noqonayo, hub dad kale lagu weeraro ma noqonayo. Difaaca deegaankan iyo xuduudaha Galmudugna dowladda Galmudug baa saaran. Meel lagama rabo, wixii ka yimaadaa dowladda la weydiinaya. Waxaan rabnaa dadka deriska Waa hadalnay, gacan nabdeed iyo calan nabdeed baan filaynaa iyadana, oo hadda kadib aan rajaynayna inaan ka wada shaqayno. Haddana wasiiradii waa ballansannahay Puntland maantay, guddiyo wada shaqayn iyo howlo wada shaqayn baan insha Allah mustaqbalka yeelan doonaa. Dadka reer baadiyaha waxaa laga rabaa roobkan Ilaahay siiyey geedaha hoostooda intay seexadaan inay ku raaxaystaan. Xilliga roobku doo in rabshad iyo dhibaato la sameeyo maaha. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa oo halkaan aan kusoo aragnay oo runtii lacagtii dadka laga qaadi jiray oo canshuurta talooyinka khamriga halkaas waxaad moodaa inay tahay maaragtay meel taallo camal buur talooyin khamriga halkaas kusoo aragnay. Bal ninka dad musaafiriin ay ag marayaan, miyirkiina iska qaaday, qorina haysta, waxa laga fili karaa maxay? Runtii dadka deegaanka iyo communityga meeshaan degan dhib weyn bay ku qabeen, sharafkooda iyo sumcaddooda wax weyn baa ka soo gaarayay, laakiin awooday isaga dulqaadaan ma aysan lahayn. Ayagana maanta waxaan rajaynaynaa inay u soo dibadbaxaan, guddoomiye, dadku inay ayidaan, u soo dibadbaxaan arrintan, ay garab siiyaan communitygu. Hadduusan isagu nabaddiisa ka shaqaysan, askari bannaanka laga keena ama qori wataa keligiis kuma shaqayn karo. Mooryaan iyo isbaarooley iyo Al-Shabaab intaba deegaanka waa laga xoreynaya.